Nasiib darro ah maanta oo nidaamka jira uu sheeganayo inuu doorasho rabo, one man one vote inuu qabto, inuusan aqbali karin in weriyaashu ay wareystaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho jooga, inaysan aqbali karin, u adkaysa waayeen runtii ra'yiga dadka.
Madaxweyne Xasan Sheekh ah oo ka walaacsan qorshaha mucaaradka ee Muqdisho ka socda, Wasiir Fiqih iyo Jaamac madaxana furan oo war ka soo saaray xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland oo ku biiray dhaqaaqyada ka socda Xamar, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka walaacsan qorshaha mucaaradka ee Muqdisho ka socda, xilli uu si weyn uga niyajabay in xilligan awood ciidan ay la soo baxaan xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn shalay uga walaacay bandhig siyaasadeed oo cajiib ahaa oo ay la soo baxeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana ay si toosa u muujiyeen awooddooda caasimadda Muqdisho. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan uu dalbaday in si deg deg ah looga guuro deegaanada ay degan yihiin ama meelaha ay degan yihiin mucaaradka caasimadda, si ugu yaraan looga warqabo saameyntooda dhaqdhaqaaq ee xagga amniga. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso in dhammaan ciidanka laga saari doono askartii iyo saraakiishii shalay horkacisay mucaaradka ee ciidamada badan kusoo bandhigay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan waxa ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay qaadayaan tallaabooyin u muuqda kuwa kala dhantaalaya dowladnimada iyo si guud marka loo fiiriyo caburin siyaasadeed oo weyn in xilligan lagu hayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Waxaana hadda quusii niijab weyn sii muujinaya Xasan iyo xukuumaddiisa, iyagoo ka walaacsan in ay si toos ah mucaaradku u bilaabeen dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale issocodkii guud ee caasimadda oo shalay muddo saacadaha u xirnaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Dhinaca kale, laba wasiir oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya aadna ugu dhow Madaxweyne Xasan ayaa iyagu qudhoodu si weyn uga walaacsan dhaqaaqyada mucaaradka iyo xilligan inay sarreebka ku soo baxaan xubnaha Muqdisho degan ee mucaaradka ah, taasoo ka dhigan in durba ay bilaabatay is-eedeyn iyo sidoo kale isu awood sheegasho, sida ay muujinayaan warar kala duwan ee la helayo. Waxaan labadan wasiir ay si cad u sheegeen in dhaqaaqyada mucaaradka shaki weyn ay abuureen, islamarkaana ay fursad siinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed, sida hadalka loo dhigay. Wasiir madaxaana furan iyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay bandhigga mucaaradka. Dowladda Soomaaliya ayaa ka walaacsan qorshe xoog ah oo mucaaradku rabaan inay ku hor istaagaan doorashada ay xooggeedu isugu geysay Villa Soomaaliya. 24kii saac ee lasoo dhaafay qayladhaan ayaa ka soo yeertay xubno badan wasiiro oo ay ugu horeeyaan Axmed Macalin Fiqi iyo Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kuwaasoo warbaahinta marsiiyey hadallo ay ku weerareen mucaaradka. Wasiir Jaamac ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray cabsida ah doorashada qof iyo codka ah, Madaxweyne Xasan ayaa ku soo bixi kara, sow waali ma ahan, sow haddaba laba jeer kama soo guulaysan magudbayaasha, maxaa ku jaban mar saddexaad hadday shacabku doortaan, ayuu yidhi. Mar kale wuxuu Wasiir Jaamac soo qoray xoogga tirada badan ee shacabka inay hoggaankooda doortaan la rabo in lagu hor istaago, talowmaa khawaariijta ee lagu wajaho oo saboolnimada lagula dagaalamo, war ka jooga waa baahannahay, ayuu yidhi. War ka jooga waa baahannahay, waqti looma cuno, ayuu yidhi. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo isna la hadlay SNTV ayaa yidhi waxaa siyaasiyiinta qaar ka hallaabay habdhaqanka siyaasadda, qaarkood inay ciidanka caayaan oo dhahaan ma dagaalami karaan, waa burburay ciidankii ayay u maleeyaan inay Xasan Sheekh caynayaan, ayuu yidhi. Fiqi ayaa yidhi qofkii naga xisho waaya oo bannaanka iskeena waan fiidaynaa annaga, waana sheegaynaa waxa uu ku dhaqmaya, ayuu yidhi. Walaaca iyo sidoo kale jawaabaha kulul ee ka imaanaya wasiirada dowladda ayaa ku soo aadaya xilli mucaaradku ay gudaha Muqdisho ka bilaabeen dhaqdhaqaaq culus oo ka dhan ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo hadda kusoo qulqulaya Muqdisho.
Ayaa damacsan inay qaadaan tallaabooyinna lagu istaajinayo qorshaha Villa Soomaaliya ayay horey u sheegtay in aan loo joojin doonin ciddii ka aragtida duwan ee dadkooda ka qabta ee hanaanka ee dooda ka qabta hanaanka doorashada, taasoo keeni karta isku dhacyo hubeysan inay Muqdisho ka dhacaan ayaa laleeyahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale ayaa isugu tegey Mowlaca Macalin Nuur oo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur uu ku casuumay, halkaasoo kulan qada ay ku yeesheen kana jeediyeen hadallo ay ku mucaaradayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaana abuurtay walaac hor leh oo dhanka dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta dowladda ku jira oo iyagu sheegay in ay wadaan siyaasiyiinta qaarkood qorshe u muuqda in caasimadda lagu qalqalgelinayo amnigeeda. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka ah ayaa iyagoo si cad u sheegay in awood ciidanna lagu hor istaagi doono dhammaan qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan, oo ay kow ka tahay nidaamka doorasho ee dalku uu gelayo, una muuqday inuu yahay mid kala dhantaari doona dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland ee mucaaradka ah ayaa ku biiray dhaqaaqyada ka socda caasimadda, kuwaasoo xoog siinaya siyaasiyiinta mucaaradka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka bilowday dhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasoo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo Puntland, ay ku biireen dhaqaaqyada socda, kuwaasoo buuxiyey garabka xubnaha mucaaradka. Xildhibaanadan oo deegaan doorashadoodu ay tahay labadan maamul oo uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka ayaa kulan gaara la yeeshay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ka mid ah siyaasiyiinta ku soo laabtay Muqdisho ee haddana ka bilaabay kulamada siyaasadeed xilligan xasaasiga ah. Kulanka dhex maray Cumar Cabdirashiid iyo xildhibaanadan ayaa daarnaa booqasho iyo kala warqaadasho, sida aynu xogta ku helnay inoona xaqiijiyeen ila wareedyo xilkasa. Sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka oo madasha hadal kooban ka jeediya ayaa sheegay in muhiim ay tahay xilligan in loo wada istaago badbaadinta Soomaaliya, maadaama uu dalku jiro xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku ballamay in kulamada ay sii socdaan si looga tashado ismariwaaga taagan iyo muran ka hareeyey hanaanka loo wajahayo doorashada dalkan Soomaaliya. Mucaaradka oo hadda kusoo qulqulaya Muqdisho ayaa damacsan inay qaadaan tallaabooyin lagu istaajinayo qorshaha dowladda, halka Villa Soomaaliya ay horey u sheegtay inaan loo joojin doonin ciddii ka aragti duwan ee dood ka qabta hanaankan, taasoo keeni karta isku dhacyo hubaysan inay Muqdisho ka dhacaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Shakuur iyo xubno kale ayaa iyagu hadda bilaabay ciidamo aruursasho iyo sidoo kale u diyaargarowga dagaal siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.